Gaari Cabdi la lafis la baxsaayo.
Cid Murusade isku taagtaa meel ma gaarto.
Ninkaas dabajeexa muutin waxa badan ridoo rabaa waa kaasaa. Waryaa, waryaa, dhiladii ku dhasho.
Banaanbaxyo xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay dhigayeen shacab careysan oo isugu soo baxay wadada warshada baastada Ex Control, waxaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan dhulboob ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo ganacsato iibsanaya oo doonaya in laga iibsado ama inay iibsadaan dhulkii ay lahaayeen shacabkaasi. Waxa ay sheegeen in dhulkooda uu yahay sharci, islamarkaana aan la burburin karin oo aysan dhulboob ku sameyn karin dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadaas. Waxa ay sheegeen ama ay ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ereyadaasi: "Dhulkeenna waa sharci, lama iibsan karo, lama boobi karo", iyo ereyo si toos ah uga socda oo ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga soo horjeedaan dhulboobka lagu hayo iyo burburinta lagu sameynayo dhulkooda. Waxa ay sheegeen in dhulkooda uu yahay sharci, islamarkaana aan la burburin karin. Haddii kale ay sheegeen inay iska difaaci doonaan dowladda Soomaaliya iyo cid allaala ciddii soo weerarta dhulkooda.
Waxaa xirmi doona waddooyin aan hadda xirraynaa xirmi doona, Sayidkaa xirmi doona, Buulaxuubey iyo eeraboorkaa xirmi doona, Aargada Daynilaa xirmi doonta, waddada warshadaha xirmi doonta. Maamul kasta wakhtigiisu markuu dhammaan rabo waxuu isku taagaa Mursadou isku taagaa, mana mahadiyo. Taariikhda waa naqaanaa, cid Mursada isku taagtaa meel ma gaarto. Dowladnimaan rabnaa, in canshuurna laga qaadaan rabnaa, danta caamkaa in naloo qabtaan rabnaa. Haddaanan danta caamkaa helaynin, inaan nala dulmina nala nabadgeliyaan rabnaa. Ma rabna inaan cid dulminno. Waxaan rabnaa wiilasha maanta loo adeegsanayo Mursade. Mursade qaybow ku leeyahay. Hadda baaqu jeedi mayno inay ka soo baxaan ah, laakiin nin aabbihiis iyo hooyadii moog ma jiro. Markii xabadu ka dhacdo deegaanka aan degannahay, markii xabadu ka dhacdo, cidaad ku tashaysiin ayaadan ku tasha doonina. Odageennu sida uu noo dhiiri geliyey fallaaraha, maalinta dambena hubka fallaaraha waxaan dhoolotus u keennay. Waxaa ku jira nuclearkeennii saddex saamoolaa ku jira. Murusade habeenkii sooma dheelmado, waa dhurway dhaha. Murusade habeenkii sooma dheelmado. Murusade maalin caddaay, maalin caddeey ayuu xilli 6 saac oo xuquuqdiisa doonana. Sidaas awgeed wakhtiga ayaa dheer, war badanaa nugu jira xilligan, laakiin cabasho sidii loo sheegay waa ka tagnay. Dhulkeenna haddii aan nabad weyno oo cadaalad weyno, horena waa u sheegay, waqlalow helaa, waqlalow helaa, dhiigaa ku baxa, dhiig iyo dhacaanaa ku baxa. Waxaana Murusado maanta is og siyaasaddiisa, ganacsigiisa, odayaashiisa, haweenkiisa, dhallinyaradiisa, aqoon-yahanadu shirkan maanta way is og yihiin, dal iyo dibad way is og yihiin. Akoonaa u furan, akoonaa u furan madaxweynaha iyo dadka dulminaya ee hoosta uga jira ee hanqaltaaggu ku jiro ee lacagta xaaraantaa wata. Waxaan ugu baaqaynaa, qadigay u jeedaane qawgu ma arkaan. Dhulka 77 iyo CC iyo Nuur Tusbaxle iyo warshadaha iyo jaamacadda Gahayr godaa ka sokeeyo god. Waxaan codsanaynaa ha nalaga leexdo, dowladnimaan rabnaay, ha nalaga leexdo. Haddii nalaga leexan waayana, islaamnimaan isku difaac.
Cabashada waxaa weeye ujeeddo waxaan ka cabanaynaa cabir, waxa ay cabasho ku saabsan cabir iyo naqshadayn sharci darro ah oo laga wado dhulka u dhaxeeya caymiska qaranka iyo bangaariyada degmada Yaaqshiid. Waa dhulkaan hadda aan idin wada tusaynay. Dhulkan la leeyahay waa ubasiibo, ubasiibo inuu yahay iska dhaafe, waxaa ka dhisan dabaqyada ugu qorqorxoon, uguna waaweyn, uguna da'da weyn, sida aad ku aragteen oo sawirradiina ka muuqdaba. Dhammaantiisana la dhisay 80-meeyadii.
Kullig waxaa la dhisay 80-meeyadii. Waxaa wada degan oo ku caan ahaa dadkii saraakiisha dowladda ahaa oo mataqaanaa wasiira lahaa oo mataqaanaa janaalo lahaa kulligood, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo waddada oo ka muuqday. Marka cabashada dhulkaas aan ka qabno ayaa maanta naysukaana keennay. Annagoo ah dadka deegaanka ku nool dhulkan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulkan u dhexeeya, in dhulkaanu uu leeyahay dukuminti dowladeed oo dhammaystiran. Marka laga hadlayo dukuminti dowladeed oo dhammaystiran, waxaa waaye waa rajabuuto iyo sabarloogadii iyo naqshadii, wixii oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Waa garataan malaynaa. Dhulku marka la yidhahdo waa dhammaystiran yahay, saddexdaasaa laga fiiriyaa. Milkiyadiisuna ay tahay mid sharci ah oo aan muran ku jirin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa socda arrimo halis ah oo ay ka mid yihiin dallaaley iyo nootayooyin bulshada ku qaldaya dukumentiyo aan sax ahayn, iyagoo adeegsanaya warqad lagu sheegay noolo aso oo ku andacoonaya inuu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Yacnaa waxay leeyihiin noolo oso ayaa dhulkaanoo 200 oo mitira oo madaxweynuhu noogu soo saaray, sidaasay ku andacoonayaan. Waxaa yaab leh in warqadaha lagu xusay dhul obosiibo ah oo ku yaalla inta u dhaxaysa caymiska qaranka iyo guryaha bangaariyada ee degmada Yaaqshiid, halkaas oo dadka oo lagu sheegay in dadkii degganaa meeshaas ay codsadeen in obosiibada looga saaro oo madaxweynuhu sidaas uga sharciyeeyo. Yacnaa waa arrin la yaab leh oo runtii aad iyo aad mataqaanaa dadka uga yaabisay. Waxaa ku qoran obosiibo noota bahasha la yidhaha nool osada, dadkaas oo degganaa 34 sano ayaa waxay dowladda ka codsadeen in dhulkooda loo cabbiro oo cabbir rasmiga loo saaro. Marka waa waxyaalo cajiib leh. Waxaan u malaynayaa inay waxaasuna been yihiin. Dhulkan waa dhul la yaqaan, waxaa loo yaqaanaa soonati, waxaana la bixiyey 80-meeyadii. Dadki waxaa marka tallaabooyinkan waxay keeni karaan qalalaaso amni darro, hoos mataqaanaa hoos u dhac ku yimaada kalsoonida shacabka iyo xadgudub lagu sameeyo hantida deegaanka. Macnaa mar walba oo sharci darro ay timaado, amniguna hoos uu dhacayaa, wax walbana dhibaataa ka imaanaya. Codsigeennu wuxuu yahay in deg dega loo joojiyo howlaha cabbirka iyo naqshadaynta sharci darrada ah ee dhulka lagu wado ama ku socda. Wou socdaa haddaba oo maalin walba waxaa la sheegaa inay wax warwareegayaan. Waa in waxaan codsanaynaa la joojiyo, in tallaabo sharciga laga qaado. Waa qodobka lagaad. In tallaabo sharci laga qaado cid kasta oo soo saartay ama adeegsatay dukumentigan been abuurka oo aan aaminsannahay inuusan ka soo bixin oo uusan ku soo bixin mataqaanaa qoraal madaxweyne. Waa sida aan aaminsannahay, maxaa yeele madaxweynuhu waxaan aaminsannahay inuu yahay nin xogogaalah oo waddanka joogay, aysana suurtagal ahayn caqliga annaga uusan siinayn inuu siiyo dhul ay dad leeyihiin inuu mataqaanaa uu basiibo ku tilmaamo dad kala siiyo. Marka waxaanu aragnaa inay yihiin dad tuuga oo u dhaxaysa dowladdii iyo mataqaanaa shacabka.
Waxaa la yaab leh runtii dhulka aad aragteen oo saxaafaddu soo aragtay oo saad aragteen u dhisan oo magaalada halkaad aragteen uga yaalla oo 11 dabaq, 13 dabaq ay ka dhisan yihiin, intaasoo dabaq suugayaal ka dhisan yihiin, intaasoo madrase ka furan tahay, intaasoo filooyin ka dhisan yihiin, in la yidhaahdo.